Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin waan idin salaamhayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanayn, Xasan Guri saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa uraa u naagarsee kuusaa haajaa bakaja lagti macali Shuuriye bannaan weyn shantaa baqabqori. Meel walba intaa adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Reer Nabadii Nolol, waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan cajaladan, gaarsiisaan page walba aad ku tuurtaan. Dhammaantiin idinkoo mahadsan. Waanu ka guulaysanaynaa cid kasta cadowga shisheeye ka sokeeye, cid kastoo isku dayeysa wanaagga iyo fiicnaanta in la qariyo. Waanu ka guulaysanaynaa. Waxay noqon doonaan kuwa ciilamo, waxay noqon doonaan kuwa mar walba hooseeyo ayay noqon doonaan. Xumaatadu mar walbeetu waxay noqonaysaa mid hoos taalay noqonaysaa. Wanaagga si kastoo loo ciilo, runta si kastoo loo ciilo, bannaankay imaanaysaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Dhameeti waa idin salaamhaya, soo dhawaada, maasha Allah. Share garayana cajalada mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad, page-ajkoo dhanna ku tuura idinkoo maasha. Maanta waxaan ka hadlayaa xasuuqa ee Kenya ka geysanayso gobolka Gedo. Sidaad og tihiin oo idaacadaha ka wada daawateen, waxaad aragteen diyaaradaha Kenya oo duqeeyey Ceel Cadde, shacabkii deganaa iyo tuulooyin ku dhadhow dhow. Waxaad idaacadaha ka daawateen caruur yaryar oo Soomaaliyeed oo dhaawac ah oo caloosha lagu garab wado oo diyaaradaha Kenya duqeeyeen ayaad ka daawateen idaacadaha. Waxaad idaacadaha ka daawateen magaalooyin Soomaaliyeed oo ay ku nool yihiin hooyooyin Soomaaliyeed iyo aabbayaal Soomaaliyeed ay ku nool yihiin oo ololayo oo ay gubtay dowladda Kenya ayaa daawateen. Gobolka Gedo wuxuu ku yaalaa dalka Soomaaliya. Waxaa degan ummad Soomaaliyeed baa degan oo aniga adiga inala mida, oo waxaa degan hooyo hooyadaa kaleetaa degan, waxaa degan aabba aabbahaayoo kaleeta ah ayaa degan. Waxa dhibka u geysanayo ee xasuuqa u geysanayana waa dal shisheeye, waa dal shisheeye. Dadaanan dhiig iyo naxariis aysan ka dhexaynin wey dadka dhibka u geysanayo hooyooyinka hooyadaa oo kaleeto la mida, caruurta caruurtaadoo kaleeto la mida. Waxa dhibka u geysanaya waa dowlad arxanlaawayaal ah oo aan ka naxaynin ummadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed een anigu taageero, ee madaxweynaha ka yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Maxamed Xuseen Rooble, warqadaas aad soo qorteen kuma filno reer Gedo. Waa in dowladnimada Soomaaliya la muujiyaa. Waa in gobolka Gedo shacabka Soomaaliyeed ee degan la dareensiiyaa inay ka mid yihiin Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa inaysan kaga harin warqadaas keliya. Dowladda Soomaaliya waa inay dadkeeda Soomaaliyeed ee la dilayo waa inay protection siisa wey. Sababta dowladda canshuur loo siinayo, sababta dowladnimada loogu faanayo waxa weeye waa in dadkeeda iyo shacabkeeda ay ilaalisa wey. Taas dowladdan le. Reer Gedo, anigu wiilkiinaanahay, xanuunka waa idinla qaybsanayaa. Dhibaatada carruurta yaryar ee Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed loo geystay waan ka damqanayaa. Intaan awoodo aniga waxaa weeye inaan afkayga idinku hadlo. Intaan awoodo aniga waxaa weeye inaan codkayga ku sheegaa inay Kenya dishay hooyo Soomaaliyeed, inay Kenya dishay carruur Soomaaliyeed wey. Dhibaatada idinku dhacday waan idinla qaybsanayaa noo Duqbilow, xanuunkana waa idinla dareemayaa. Waanu ka bixi doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Soomaaliyay, soo dhowaada marka. Soomaaliyay, soo dhowaada meel walbeto adduunyada kaga sugantihiin. Waxaan rabaa maanta inaan toosh weyn oo toonbatariqaada aan ku shidaan rabaa nimanka sheeganayay musharaxiinta ee mucaaradka sheeganayay, inaan toosh weyn oo toban muxuu aha 10 qaada inaan ku ifyaan doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne Soomaaliyeed baad ahaan jirtay. Maalimo dhaweyto ood idaacadaha taagnayd Waxaad habeen iyo maalin ku soo celcelinaysay reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo, reer Gedo. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ceelcadde wiilkaagoo kalea lagu dilay. Ceelcadde waxaa lagu dilay gabartaadoo kaleeta, gabadhaada la mida. Ceelcadde waxaa lagu dilay hooyo hooyadaa la midaa lagu dilay. Xasan Sheekh Maxamuud, shalayto waa adigii Gedo u doodayey, waa adigii Gedo u doodayey. Maanta oo cadowga Kenya diyaarad intuu soo qaatay uu duqeynayo Ceelcadde, uu duqeynayo maatidii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee Gedo deganaa, maad ka hadashid, Xasanow? Xasanow, maad ka hadashid oo tiraahdid carruurtaa yaryar, hooyooyinkaa bartaa lagu dilay, degmooyinkaa la gubayo, biraha iyo isgaarsiinta Hormuud la gubayo, waan ka xumahay, maad tiraahdi, Xasanow? Ma dadkaad shalay u doodaysay ee aad lahayd Gado, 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 Gado aad ku heshay, maanta naxariistaadu may arkaan? Reer Gedo soo Soomaali ma aha, Xasan Sheekh Maxamuudow? Soo shacabka Soomaaliyeed ka mid maaha? Soo Gado gobol Soomaaliya ka mid maaha? Xasanow, maad ka hadashid, maad u tacsiyeysid, maad cambaaraysid cadowga ummadda Soomaaliyeed baabiinayo? Soomaaliyey, heerkaasay maraysaa qabyaaladdu. Soomaaliyey, Xasan waa ninkaas waad daawanayseen ilmo yaryar oy diyaarad Kenya leedahay duqeynaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, soo fiirinada. Soomaali walba umaadan doodayni gobolka Gedo siyaasaddiisa. Cabdiraxmaanow, soo umaadan doodaynin siyaasad ahaan gobolka Gedo? Maanta gobolka Gedo hiiluu kaa rabaa, inaad u hiilisid ayuu kaa doonayaa. Carruurtii yaryareed ee Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee hooyadaa la midka ahaa yaa waxaa gubayo oo cirka dhimbilo dab ah iyo gantaallo oga soo tuurayo dowladda Kenya ayaa ku soo tuurayso. Cabdiraxmaanow, miyaadan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Cabdiraxmaan Cabdishakuur, miyaadan ahayn muwaadin Soomaaliyeed? Miyaadan ka damqanaynin hooyada dhibaatadaas loo geysanayo? Waxaad soo saarteen midowda musharaxiinta aad seganayseen ilaa 79 warqadood yaad soo saarteen. Barraq barraq, hal warqad ah oo Gado iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo aad ka soo saarteenna ma laha. Sideebay ku dhacday, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow? Xilka aad raadinaysid soo maaha Soomaaliya oo dhan inaad xukuntid, Cabdiraxmaanow? Musharax baan ahay markaad leedahay, ma qabiil gooni ah ayaad u sharaxan tahay oo aad rabtaa ceelasha biyaha keliya inaad xukuntid, mise Soomaaliya oo idil, waqooyi ilaa iyo koonfur, ayaad doonaysaa inaad magaranaysaa xukunta, Cabdiraxmaanow? Nimanka kale, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, you name it, ragga faraha badan ee warqadaha sidii rasaasti u soo tuurayay, war miyaadan Soomaali ahayn? Mise reer Gedo ayaana Soomaali ahayn? Shacabka reer Gedo Soomaali ma aha, soo maa? Xasan Cali Khayrow, Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Daahir Geellow, Cabdikariin Guuleedow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, reer Gedo Soomaali ma aha, soo maa? Dad Soomaaliyeed ma ah? Gobolka Soomaaliya kama tirsana, soo maa? Ay xasuuqaysa dowladda Kenya sida sharci darrada ah diyaaradaha ula soo gashay territoryga Soomaaliya.
Ee ilmahanagii iyo carruurtannadii dilayso waad ka aamusaysaan. Damiirkiinna idin siinayo, soomaa? Xukunka aad raadinaysaan waa un ceelasha biyaha, soomaa? Xukunka aad doonaysaan kuma jiro Soomaali inteeda kale, soomaa? Waxaa la ogyahay adduunyada caalamka lala socdaa, musharax dadkiisu u doodaa, shacabkiisa waxa dhibaateynayo iyo dhibaatada ku hayo ayuu ka hadlaa. Soomaaliyey, dhegaysta. Soomaaliyey, codkayga wuu idin soo gaarayaa, waad daawanaysaan. Maskaxdaada ka shaqaysii, aqligaaga ka shaqaysii, isweydii. Reer Gedo dhibaatada lagu hayo, xasuuqa loo geysanayo ilmaha yaryar eed arkaysaan ee daawanayseen ee Muqdisho laga soo dejiyey ee caloosha lagu garab wado ee dowladda Kenya dilayso, soo Soomaali ma? Isweydii, Soomaaliyow. Muxuu oga hadlilaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Miyuusan ahayn musharax madaxweyne oo wax walba inuu dhaliilo, wax walbeeto uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay laga doonayay, soo maa? Xasan Sheekh Maxamuudow, ilaa hadda meelaad kaga hadlaysid lama arag. Sheekh Shariifow, meelaad arrintaa ku cambaareynaysid lama arag. Xasuuq inay Kenya ka wado gobolka Gedo in la sheeg sheego waxaa un aad u necab maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland. Uu necab yahay in Kenya waxaa samaysan la yidhaahdo, waa necab yahay. Laakiin wasiirkiisa arrimaha gudaha Dhuumaal ayaa idaacadda la hadlay. Wuxuu qiray oo uu sheegay in maati la baabi'iyey, maati in la baabi'iyey, carruur in la dilay, hooyooyin in la dilay iyo maamulka Axmed Madoobe oy Kenyaanka ku hayaan Kismaayo yaa intaa qiray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo musharax madaxweynahan ahay ku odhanayo in la soo hadal qaado xataa ma doonayo. Dadkaasaa waxay rabaan, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxaad doontaan dhah, caaya aniga haddaad doontaan, cid maxaay, laakiin waxaa jiro xaqiiqda jirto, reality-gu siday tahay unbaan ka hadlaa, waanan la isgareeyaa. Dadka noocaase ee aan u damqanaynin carruurtooda, ee aan u damqanaynin in madax bannaanidoodii lagu soo xadgudbay, oo aan u damqanaynin hooyada Soomaaliyeed ee guriga lagu gubayo, ee aan rabay ee aan doonaynin inay ka hadlaan, yaa waxay ku leeyihiin xil madaxweynenimo ayaan doonayaa, xil madaxweynenimo ayaan raadinayaa, Soomaaliyaan xukumayaa, ummadda Soomaaliyeed baan madaxweyne u noqonayaa, ayay ku leeyihiin. Soomaaliyow, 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 Soomaali baa tahay. Maanta haddii aniga la ii dilo oo la ii dilo qaabkaan u ekahay, oo la ii dilo jinsiyadayda, oo la ii bursado, oo la ii dilo, oo diyaarad laygu dhufto, oo xabad laygu dhufto, qofkan anigu ahay inaan Soomaali ahay la ii dilay, de berri adigu badbaadi maysid, berrito adigu badbaadi maysid. Wallaahi been maa, ma badbaadaysid adiguna, berri waa lagu dili. Haddaad Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, aad is leedihiin shacabka degangado isku qabiil ma tihiin ee ha la dilo, diyaaradaha lagu dhufto, aad is leedihiin, ogow waa Soomaali, adiguna Soomaali baa tahay. Cadowga Kenya markay soo baabi'iyaan oy diyaarad dukum daakum uga soo dhigaan shacabka Geda degan, you the next, adaa next ah, sababtoo Soomaali baa tahay. Aniga adigu nalama kala garto, nalama kala garayo. Aniga adigu cidna kala saari karto ma jirto. We are Soomaali.
Ajnabiga caalamka ku nool waxay noo yaqaanaan all Cabdi, we all Cabdi, Cabdi baan wadanaa. Damiirkaaga maanta hadduu ku siiyo inaad ka aamusta, Cabdiraxmaanow, in hooyo la dilo, carruur yaryara la dilo, diyaarad lagu laayo, la baabi'iyo, inaad ka aamustid damiirkaaga uu ku siiyey, haddana aad leedahay dad baan xukumi, garan maayo. Dadka Soomaaliyeed waa idinka aqli badan yihiin. Mujtamaca Soomaaliyeed waa dad aqoon-yahana u badan, IQ-goodana waa sarreeyaa. Maanta cid walba oo Soomaaliyeed waa ujeeddaa, waa arkaysaa, way daawanaysaa. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow, siyaasiyiintan danaystayaasha ah ee aanan ka naxaynin shacabka Soomaaliyeed, ee aan ummadda Soomaaliyeed dareenka u lahayn, ay ka fogaano. Inagama xigaan dalka, kaama xigaan dalka, adaa iska leh. Adaa lagu doonayaa inaad quluubta shacabka Soomaaliyeed aad dalbatid, qaadatid, xifdidid, dalkaagana difaacdid. Waad u jeedaa maanta ragga musharaxiinta sheeganayo, hal nin oo ka mid ah oo warqad xataa dhaleeceeyey, xataa soo hadal qaaday kuma jiro. Dhiiggii baa laga wada siibay. Haddana waxay doonayaan inay dalkii Soomaaliya xukumaan, dalkii Soomaaliya inay xukumaan. Xasanow, Sheekh Shariifow, Daahir Geelow, Cabdikariin Guuleedow, Cabdiraxmaan Shakuurow, dadka reer Gada soo dadkiinni maaha? Dadka reer Gada xasuuqa loo geysanayo soo dadkiinni maaha? Shalay waad u doodayseen, shalayto waad ka doodayseen oo waa u doodayseen. Maantay dood u baahan yihiin, maantay hiillo u baahan yihiin, maantay dhiig joojin u baahan yihiin. Soo hadal qaada maanta, soo hadal qaada. Shacabka Gada degan waa dadkiinni weeye. Shacabka Gada degan waa dadkiinni. Hooyo Soomaaliyeed baa ku nool, aabba Soomaaliyeed baa ku nool, carruur Soomaaliyeed baa bartaa ku nool. Dadku waa fogaadeen. Shalayto yaan Club House galay, meel arrintan looga doodayo. Cuqdad qabiil baa ka buuxda dadka dhan. Mid shalay tuuray waan soo galay, Kenya la dhaleeceynayay, waa laga wada baqayaa Kenya. War Kenyana idinka xigo, Kenya anoo Duqbilowa yaa wallahi idinka xigo, laakiin qaladka ay samaynayso iyo dhibaataday reer Geda ku hayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan ka aamusayn. Waa baqayaan. Markaas saa u soo galay mid Minnesota ee la degan oo cuqdad qabiil ahaan dadka bartaa degan buu wuxuu leeyahay waa reer hebel, reer hebel ha la dhameeyo ku leeyahay. Maadgeelow soo magaciisaas meen ah. Adigu dee Puntlandna waxba kama tihid, xaqiiqda dhabta. Puntland boqortooyada degan waxba kama tihid. Waxaa tahay dadka masaakiinta ah ee dadka isaga dhex nool baa tahay. Laakiin dee ummadda ku aragtay Axmed Madoobaha u shaqeynaysid, waanigu adeerkayso marna waabtigay shaqaala u ta annagaa guryaha kuu dirsannaa inaad noo xaaqdid. Laakiin cuqdada marka heerkaa gaarto oo dad Soomaaliyeedna ceebkaa u qaadid, ummaddaa lagu tusaya ka war. Kumana soo caanbixinayo, aadna kuma soo saaraya ka war. Inaan kusoo caanbixiyo waa sababta qolka shalay iga soo tuuraysaa. Laakiin nasiib darra maxaa dhacay? Heavyweight baa taawatay, Duqbulow la yidhaahdo, isla shadan boqolkii lagu sameeyey. Mid kalea kaa garab furno, kumanaan kun ay soo gashay ka war. Aad iyo aad xaqu lama qarin karo, wallahi been maaha. Xaqa wax la qarin kara maaha. Sababtaan xaqa loo qarin karin because waaba xaqiiba feeruu ka dilaacaya. Qol bay fureenoo Gada iyo dadka shacabka looga doodo, markaasay ku leeyihin Kenya lagama hadli karo, nalama joogto dowladda Kenya. Miday weriye oho asagana Voice of America ku shaqeeyo, ninkaas Haaruun Macruufow, ina adeerow, soo nin Soomaaliyeed ma tihid? Soo weriye Soomaaliyeed ma tihid? Soo nin dhiig Soomaaliyeed le ma tihid? Haaruun Macruufow, Haaruunow, soo weriye Soomaaliyeed ma tihin adeerow? Waa maxay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee faajafaajada aad kaga soo qortay Twitterka? Weriyahaasoo laguma ogeyn inuu dhexdhexaad noqdo. Oo anigu weriye mi activistaana waa siyaasad baan analyse garaynaya.
Dad baan duulinaya, dad baan dhaleeceynaya, laakiin adigu weriyaad, cidna ma dhaleeceyn kartid, cidna ma duulin kartid. Reer Gedo godob baad ka gashay, Haaruun Macruufow. Waanaad deg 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 deg, haddaan kuu sheegayaa, deg deg, si dhaqso ah waa inaad hooyada la dilay ilmaheeda, carruurta yareeray Soomaaliyeed ee caloosha Kenyaanka ka soo rudeen, inaad raaligelin siisid wey. You have 24 hour, Haaruun Macruuf, adaan kugu sheegayaa, 24 saacadood ayaad haysataa inaad raaligelin deg deg ah ku bixisaa oo shacabkaa Soomaaliyeed ee hooyada oo kaleeta ah, ee aabbaha oo kaleeta ah, ee caruurtaada oo kaleeta. Carruurtaada Maraykan bay degan yihiin, inaanu Maraykan ba ku raaxaysanaysaa. Daris waxaan malaynayaa anigu Alexandria deganahay, adigu inaad degantaha malaynaya areadan Falls Church inaad degan tahay. Carruurtaada raaxay ku nool yihiin, wanaag bay ku nool yihiin, qurux bay ku nool yihiin. Carruurtii bas iskuul baa lagu qaadaa subaxii, laakiin ilmihii yaraa ee Soomaaliga ahaa een aniga adigu adeerka u nahay ay diyaaraddu Kenya caloosha ka soo roday, inaanad ka naxdid, dareen Soomaalinimo u qaadid, waajib bay kuga ahayd. Kenya anaa ku koray, ku waxbartay. Qabiil ahaan haddii la yidhahdana anaa nogaadeen oo Kenya gobolka NFD ugu badanoo degan, deegaan ahaan degan oo Kenyaane. Haddana Kenya xasuuqa ummadda Soomaaliyeed u geysanayso waa ka xumahay, aad baan uga xumahay, sababtoo waa caruur carruurteedoo kaleeta, hooyo hooyadoo kaleeta, dad dadkeedoo kaleeta weeyaan, aad iyo aad. Marka weriyaha waa inuu nationalism noqdo weyn. U fiirso waddamadan, Maraykan baad degan tahay, CNN "my country" bay ku leeyihin, waddankanaga yay ku leeyihin. Fox News waddankanaga waxa dan u ah yuu ku leeyahay. Waana weriye Fox News ka hadlay. Adigoo Voice of America ka shaqeynaya, Voice of America 30 minute miyaa ma hawada soo gashaan mise 40 minute, I don't know. Aniga wax ku dhihi maayo, akhyaar baa tahay, laakiin de godob baad gashay, godob baad gashay. Arrin waxaad gashay dad badan boo ku reebtay baad gashay. Anigu nasteexaan ku siinaya, ambassador baan idiin noqonaya, ma garatay? Raaligelin soo bixi, si reer Gedo raaligelin. Dowladda Soomaaliya, anigu waan arkay dadka Soomaali, dowladda Soomaaliya, dadkanaga way arkayaan mucaarad iyo weriye inaan haysanin. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa oo aan leeyahanoo Duqbilowa, war waxay doonta ha nagu qaadatee, dadkanaga aan badbaadsano. Dad nagu taageero iyo waddamo nagu taageero weyni mayne, dadkanaga aan badbaadsanno, dadkanaga aan badbaadsanno yaan leeyahanoo Duqbilowa. Mucaaradow, te waad ku jirtaan hadda, isdaba qabta. Carrag haddaad tihiin, dalkan baad doonaysaa inaad xukuntaan. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Calqerow, reer Gedo waa dadkiinnii, hooyooyinkiinnii baa degane. Sympathy tus. Maxaad uga baqaysaan? Kay waad baqaysaan. Car rag haddaad tihiin sameeya. Wallaahi anaa idin taageeri, magac Ilaah baan ku dhaartay, wallahi anaa idin garab istaagay, magac Ilaah baan ku dhaartay. Haddaad maanta intaad idaacadda soo istaagtaan, hooyada iyo carruurtaad tidhaahdaan qalad baa lagu dilay aad tidhahdaan, waan idin garab istaagaya. Ugaaska Duqbilow weeye. Ha israacdaa idin leeyahay dhammaantiin. Soomaaliyana ha guulaysto.